Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka.
Rajada dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo oo sii xoogeysatay kadib khilaafka maamulada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Abaabulka isbahaysi ka dhanaa Villa Soomaaliya oo socda yaa faa'iido ku qaba kala tagga Fahad iyo Farmaajo, iyo xogihii ugu dambeeyey kulamada socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, rajada dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo ayaa sii xoogeysatay kadib khilaafka maamulada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo heerka maanta la kala taagan yahay, waxaa mar kale kor u soo kacday rajada dib u doorashada madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa isagu saameyntiisa siyaasadeed ee luntay markii xukunka lagaga guuleystay, hase yeeshee waxay u muuqataa markan in dhaawaca siyaasadeed ee gaaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay sabab u noqotay in dhammaan dadka Soomaaliyeed mar kale ay tabaan Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisii, kana dalbadeen soo laabasho deg deg ah. Khilaafka xilligan ka soo cusboonaaday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale sabab u noqday ismaandhaafka siyaasadeed ee xilligan taagan iyo inaanay suuragal ahayn in Xasan Sheekh dalka uu sii hogaamiyo. Farmaajo hadda wuxuu helayaa darajadiisa marka la fiiriyo heer kor u sarreeya, kaasoo ka badan siyaasi walba oo han iyo hami weyn ka leh xukunka dalkan Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u aayayaan dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay, iyagoo markaas dareensan in la isku dulminayo dowladnimada maanta ka hana qaaday dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. In maanta la tabo Farmaajo 3 sano kadib waxay ku muujinaysaa sida ay u kala tageen xitaa xubno siyaasiyiin ahaa oo xilligaas taageersanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, maantana diidan in dalka uu xukumo, hase yeeshee Farmaajo dib u gocanaya in xukunka uu yimaado. Marka la qiimeeyo heerka hadda uu haysto Farmaajo ee doorashada soo socota waa 80%, taasoo ka badan siyaasi kasta, xitaa madaxweynaha hadda waddanka xukuma. Soo laabashada Farmaajo waxay dadka qaar ku micneeyeen barwaaqo iyo in dalkan u horseedi karto guul siyaasadeed oo weyn in laga gaaro wax walba oo dowladnimada Soomaaliyeed ku saabsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lumiyey hankiisa siyaasadeed markii xukunka lagaga guuleystay, hase yeeshee doorasho soo socota ee 2026 wax walbaahi waa ay isbedelayaan, waxayna u muuqataa in wax kasta dhaba dhanka kale uu marsanayo. Inta badan shacabka Soomaaliyeed waxa ay sheegayaan in dowladdii Farmaajo aysan jirin dhulboob, in dowladdii Farmaajo aysan jirin lacagaha saa'idka ah ee dadka laga qaadayo, in dowladdii Farmaajo sidoo kale aysan jirin tallaabooyinka siyaasiga ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadayso. Soo laabashada Farmaajo ee xukunka waddankana waxay u muuqataa in han iyo hami badan ay ka leeyihiin dad badan oo Soomaaliyeed, xitaa Itoobiyaanka maanta soo kacay ee dalkeena kusoo duulaya. Dadka qaarkood waxay qabaan aragti ah in haddii uu joogi lahaa Farmaajo, midnimada waddanka ay kor usoo kici lahayd, dowladnimada Soomaaliyana loo aayi lahaa, taasoo ku muujinayso heerka la kala taagan yahay min dal ilaa dal dadka Soomaaliyeed iyo sida hanka iyo hamiga weyn ay ugu hayaan dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay oo maanta ee Xasan Sheekh bedelay, balse dadku ay aada u naceen qaabka ee dowladdan u dhaqmayso iyo boobka hantida oo xargaha goosatay. Dhinaca kale, abaabulka isbahaysi ka dhanaa Villa Soomaaliya ayaa socda, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan ay markan qorsheynayaan dhismaha isbahaysi siyaasadeed oo xooggan, kaasoo la doonayo in lagu wiiqo nidaamka dowladnimada ee hadda jira, dalkanna lagaga saaro marxaladaha siyaasadeed ee xilligan ku furan. Ku dhawaaqista isbahaysigan siyaasadeed waxa uu dhabaha u xaarayaa in lala xisaabtamo dowladda Madaxweyne Xasan, sidoo kale dalkan ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah oo ay ka mideysan yihiin dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shakuur iyo siyaasiyiin kale ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan isbahaysi siyaasadeed xooggan oo ka dhan ah Dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, waxaana isbahaysigan looga dhawaaqi doonaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo hadda dalka dibaddiisa uu ka socdaa wiil xoogan oo ku aadan dhismaha isbahaysi iyo inay qasab tahay in laga hortago damaca dowladda ee muddo kororsiga, kaas oo Villa Soomaaliya hadda ay odorosayso sidii xukunka ay kusii joogi lahayd. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in isbahaysigan guddoomiye ama uu hoggaan ka noqon doono, inta kalena ay ku daba feyli doonaan, waxaana mar kale fooda isdari doonaa Damul Jadiid iyo Farmaajo oo wata garbo siyaasadeed oo u sahli kara in xukunka si fudud uu ku yimaado. Dhismaha isbahaysigan ayaa hadda lagu wadaa dadaallo badan oo ku aadan sidii looga dhaadhicin lahaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan, iyo in la sameeyo golo guud oo ay ku mideysan yihiin, kaas oo baajiya rabitaanka villada iyo damaca Xasan Sheekh ee ku aadan doorasho wakhtigeeda ee dhaafta ama doorasho qof iyo cod ah oo shaar kale oo qaldan u gelisa Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay qabaan xubnaha hadda wada qabanqaabada isbahaysiga xooggan ee dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed lagu badbaadinayo, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, yaa faa'iido ku qaba kala tagga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Waa dood kale oo weli taagan maanta, hase yeeshee ay u muuqato in aysan jirin faa'iido badan oo dadka Soomaaliyeed ee uga muuqanaysa kala tagga Fahad iyo Farmaajo, marka la fiiriyo in ceebihii ee Farmaajo ee Fahad Yaasiin uu geysanayay ay hadda bannaanka u soo baxayaan. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa bilo ka hor ku dhawaaqay inay isbahaysigii iyo siyaasaddii ay ku mideysnaayeen ay ku kala tageen sababo la xiriira isfaham waa siyaasadeed oo xooggan oo soo kala dhex galay xubnahan, iyo in aragti ahaan hadda ay u muuqato inay sii daciifayso isla joogidda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Taliyihii hore ee amniga Gedo, Cali Xaashi, oo aada ugu dhow kooxda Nabad iyo Nolol, ayaa bixiyey xog xasaasi ah oo ku aadan kala tagga siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Cali oo wareysi gaara siinayey warbaahinta ayaa sheegay in kala tagga Farmaajo iyo Fahad uusan ku ekayn labadooda oo keliya, islamarkaana ay jiraan saaxiibo aada ugu dhowaa Fahad oo la go'ay, kuwaas oo ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Farmaajo iyo Fahad waxay ahaayeen laba nin oo odayaal ah oo soo wada shaqeeyey, dhib ha isku qabeene ama dheef, hadda waa kala tageen labadooda oo keliya, xitaa ma kala go'in oo Fahad waxaa la go'ay kooxdiisii isaga saaxiibada la ahaa, ayuu yidhi Cali Xaashi oo arrintan ka hadlay. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, Nabad iyo Nolol weli waa taagan tahay, waxaa keliya oo ka baxay Fahad Yaasiin, waana sii shaqaynaysaa, ayuu yidhi. Taliyihii hore ee amniga Gedo, Cali Xaashi, oo sii hadlayey ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta ay ku kala tageen labada nin, wuxuuna ku micneeyey rabitaan fara badan oo ka yimid dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadibna uu ku qanci waayey Farmaajo. Waxaa lagu kala tegay waa rabitaanka saa'idka ah ee Fahad. Waxaa loo baahday in refreshment fiican in lagu sameeyo xisbiga si loo helo inay mar labaad tartamaan, taasina waxaa ka hortimid rabitaan uu leeyahay Fahad Yaasiin, ayuu raaciyey. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay cidda faa'iido ku qabta ee kala tagooda Farmaajo iyo Fahad, wuxuuna sheegay in ninka faa'iidada uu yahay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, inuu faa'iido badan ku qabo marka loo eego kala tagga labada nin. Aniga waxaan aaminsanahay inuu faa'iido qabo Farmaajo, sababtoo ah waa madaxweyne Soomaaliyeed oo akhyaar ah kuna fiican dowladnimada, waxaana faa'iido ugu jirtaa in uu ka haro Fahad Yaasiin, ayuu mar kale yidhi ninkan oo saaxiib iyo madeer dhow yihiin madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.